Calculus with Analytic Geometry and Business, Concavity and Second Derivative Test, Lesson 17E. Concavity and Second Derivative Test. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii aan ku baranaynay concavity and second derivative test. Examples ayaa inoo socday, exampleskeeni ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaana la siiyey functionkan ah y is equal x square ln natural log x loo qaybshay 4. Marka waxaana la yidhi functionkan yacni waxaad sheegtaan raadisaa meesha uu ka leeyahay concavity. It means concavity, concave down and concave up, adigoo weliba macnaha ka faa'iidaysanaya second derivative test, iyo weliba waxaad raadisaa meelaha ah points of inflection. Marka maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay marka ugu horeeya functionka waa inaad fiirisaa. Functionkan marka hore domainkiisana lama siin. Mar walbo aad aragtid waxa isu qaybsan ama function aad aragtid, raadi macnaha domainkiisa. Marka annaga hadda domain haddaan raadino, waxaan ognahay natural log ma noqon karo negative, isla markaasna natural log waa inuu ka weynaadaa zero. Zero iyo wixii ka weyn waa inuu noqdaa. Macnaha waxaa og tahay in ln x natural log of x inuusan la mid noqon karin zero. Negative aan rabaa, negative ma noqon karo. Sida awgeed waa inaan dhahnaa annaga waxaan leenahay domainkeenna, waxaan leenahay domain waxa waaye inta graafkeena uu ka shaqeynayo. Domainkeena marka waxa weeye zero iyo ilaa iyo positive infinity. Maxaa saa u leenahay? Macnaha natural log oo negative ah ma shaqeeyo. Sida awgeed waxa weeye waa zero laga bilaabo ilaa ay positive infinity intii ah unbuu graafkeena ka shaqeyn karaa. Marka domainkeena waa muhiim. Marka labaad waxaan u baahannahay in aan macnaha first derivative sameyno. First derivative inta aynaan sameynin, macnaha halkan waxaa aragtaa natural loggeena inuu division yahay. Marka xeerarkii logga waa taqaanaa. Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay, waa fududeynaynaa, x square, laakiinse kan ayaan kala qaadaynaa. Waxaan ognahay logga hadduu isu qaybsan yahay in la kala jaro. Waxaan leenahay ln x minus ln 4. Xeerarkii waa xasuusataa logga. Log hadduu division yahay waa la kala jaraa. Sidaa awgeed hadda maxaan samayn karnaa? Waxaan leenahay in aan raadino first derivative-keena. First derivative-keena y waa maxay? Waxaan dhihi karnaa y prime waxay noola mid tahay. Haddaba halkan maxaa aragtaa? Product rule ayaa aragtaa, macnaha laba qayb oo isku dhufsan, functionkan oo lagu dhuftay functionka kale. Marka aan isticmaalno xeerkeenii product rule-ka. Marka hore waxaan leenahay x square waa inaan qoranaa. Waxaan ku dhufanaynaa intaan oo aan derivative ku sameynay. Marka ln x derivativekeeda waa taqaanaa, waa hal loo qaybiyey x minus intaan kale. Maxay tahay derivativekooda? Waa zero, sababtoo ln 4 waa number, numberna macnaha waa constant, constantna derivativekiisu waxa weeye waa zero. Marka intaan macnaha waxaa nooga soo baxaya one loo qaybshay x. Haddana maxaan leenahay marka product ruleka muxuu oran jiray? Plus qaybtan hore oo aan sideeda u qornay oo aan niri marka ln x minus ln 4, laakiin maxaan ku dhufanaynaa marka? Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybtii hore oo aan derivative ku sameynay. X square derivativekeeda waa 2x. Si fiican ayay la socotaa. Marka haddii aan kasii shaqeyno, maxaan leenahay? X square-kan kor ayaan ku dhufanaynaa halkan. Marka xtan markaan u qaybina, tan waa cancelled, halkanna waa cancelled, x ayaa inooga soo haraysa. Si fiican ayay la socotaa. Marka halkan waxaan leenahay y prime waxay noola mid tahay, inta dhan waxaa ka soo baxay x keliya, plus intana 2x ka aan hore kusoo dhufano. Waxaan leenahay 2x Oo aan markaas niri yacni ln x minus ln four. Wax kale maynaan sameyn, two x horaan kusoo dhufan. Hadda marka maxaan u baahannahay? Hadda marka intaan hadday noo tahay derivative-keeni, waxaan u baahannahay yacni second derivative-keeni. Second derivative-keeni marka isla kan inaan derive garayno wey, wayla fahantay? Marka maxaan leenahay halkan? Y double prime oo second derivative ah muxuu noola mid yahay? X haddaan derive garayno waa one plus, inta haddaan qaybtan waa derive garaynanaa dhahno, it means waa artaa waa product rule, waa function iyo function kale. Marka maxaa leenahay? Marka hore two x ayaan qoranaynaa, functionka hore ayaan qoranaynaa, markaasna kan dambe ayaan derive garaynaynaa. Kan dambe waa maxay? Ln x haddaan derive garayno waa hal loo qaybiyey x. Haddaan soo marnay inta waa tan hadda kusoo marnay. Halkaana ln fourna waa zero. Marka qaybtan intaana inooga soo baxday, plus ayaan leenahay. Marka haye, intaan hore waan qoranaynaa. Haddana functionka qaybtiisa hore maxaan leenahay? Ln x minus ln four, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa functionkan two x ka oo aan derive garaynay. Two x marka la derive garayna waa two keliya. Si fiican ay la socotaa. Marka simplification haddaan kusii sameyna ama aan sii furfurno, maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay waa one plus meeshaan x, two x kan koraan ku dhufanaynaa, laakiin x kaana iscancelayaan. Kadibna maxaan leenahay halkan? Maxaa nooga soo haraya halkan? Waxaa nooga soo haraya two keliya plus. Marka maxaan leenahay? Pluskan twoda hore kusoo dhufo, two. Maxaan leenahay marka? Ln x minus ln four. Y double prime maxay noo tahay? One plus two, halkan waxaa waye waa three, plus two, halkan waa twodeena. Marka ln x minus ln four maxaan usoo qori karnaa? Waxaan usoo qori karnaa ln x loo qaybay four. Marka hore meeshaan ka keenay, soo maaha? Waxaan usoo gaabin karnaa ln logarithmic saarna waa loo qori karaa, dibna waa usoo celin kartaa. Waxaan leenahay x loo qaybiyey four. Xataa halkan meeshaan xataa maxaan u qori karnaa? Maxay noola mid tahay? Waxaan dhihi karnaa waxay noola mid tahay, yacni y primekan xataa waa soo gaabin karnaa. Waxaan leenahay x plus two x halkan, laakiin maxaan usoo qori karnaa ln yacni x loo qaybiyey four. Marka derivative-keni ee functionkeeni waa kana, derivative-keeni kanaan ka dhiganayna, asagaa last noo ah. Second derivative-keenina waa kana. Marka saddexdoodaba waa haysanaa. Hadda maxaan sameynaynaa oo noogu xiga? Marka halkaan marayno, waxaa noogu xigo aan raadinaynaa critical pointskeena ama critical numberskeena. Waxaan leenahay waxaan raadinaynaa critical numberskaan raadinaynaa. Critical numberska intee laga soo helaa? Waxaa laga soo helaa marka aad first derivative-ka la ekeysiiso zero. First derivative-keenana waa kana. Waxaan leenahay marka first derivative-keena muxuu ahaa? Wuxuu noo yahay x, waa kana, kaas weeye dhibicda aan saaray, x plus two x ln x loo qeybiyey four. Waa inaan la ekeysanaa marka isaga zero si critical numberska aan u helno. Maxaa meeshaan ka baxaya? Waxaa ka baxaya marka x aa kan saari karnaa. X ka saar, halkan maxaa kuusoo haraya? One plus, halkan x markaa ka saarto waa two ln x loo qeybiyey four. Intaas maxay ila mid tahay? Zero. Marka halkan maxaan leenahay? Labaa u kala saarayna. Xtan waxay noola mid tahay zero. Maxaan kaloo leenahay? One plus two ln x loo qeybiyey fourna maxaan leenahay? Waxaan la ekeysiinaynaa zero. Ila waxa waaye labadooda waa times, waa product. Marka mid walba gaarkeedaan zero u siinayna. Haddaba halkan maxaa ka aragtaa?
Waxaa ka aragtaa in x aysan noo noqon karin zero. Sababta aysan zero u noqon karin waa maxay? Sababtoo ah domainkeenna zero kuma jiro. Macnaha waxa waaye waa inuu ka weynaadaa, yacni zero. Xteena waa inay ka weynaataa. Waxaan leenahay halkan x, xtaan raadinayno waa inay ka weynaataa zero. Hadday zero la ekaato, macnaha natural loggeena ma shaqeynayo. Marka domainkeena kama tirsana. Waa ila fahamta. Maxaa laga wadaa calaamadan? Calaamadan waxaa laga wadaa is not included, zero is not included. Hadday zero ka tirsan tahay, waxaan dhihi lahayn saas, saasaan dhihi lahayn. Waa ila fahamta. Zeroda markii calaamadan la qoro waa maxay? Zero way ku jirtaa. Laakiin haddaan calaamadan qoro, maxaa laga wadaa? Calaamadan waxaa laga wadaa zero kama tirsana. Waa ila fahamta. Maadaama zero ka tirsaneen, qaybtan marka iyada waa iska canceleynaa. Qaybtaas waa canceleynaa, iyada kuma jirto. Marka kanaan raadinaynaa, marka qaybtan kalean raadinaynaa. Maxaan leenahay marka qaybtan? Waxaan leenahay one-kan banaanka u saaraynaa. Waxaan leenahay two, twodan soo horumarinaynaa. Two ln x loo qaybiyey four wuxuu noola mid yahay one-ka banaanka u saar, negative one. Labada meel kasta u qaybi, waxaa noo soo baxaya ln x loo qaybiyey four wuxuu noola mid yahay negative half. Si fiican ay la socotaa, labada meel kasta u qaybiyo. Haddaba inta maadaama ay saa tahay, waxaad la socotaa e to the power ln inay noola mid tahay e to the power log e oo noola mid ah one. Marka halkan waxaan leenahay marka e to the power ln x loo qaybiyey four waxay noola mid tahay e to the power, yacni, negative half. Si aan marka intaan isugu saarno, intaas waxay noola mid tahay one. Si fiican ay la socotaa. Kadib maxaan leenahay halkan? Kadib waxaan leenahay waxaa inoo soo haray x loo qeybshay four yaa korkaan ka soo haray, waxay noola mid tahay e to the power negative half. Marka fourta dhinacaan ku dhufo, xtaan raadinayna. Marka maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay four times e to the power half, negative half aan rabaa. Marka hadda hal critical number aa helnay oo ay x noola mid tahay four e to the power negative half. Si fiican ay ila socota. Haddaba markaan critical numberkaan helnay, muxuu noo tarayaa critical numberka? Stepka noogu xiga muxuu yahay? Waa inaan critical numberkan waa inaan qaadnaa oo aan gelinaa second derivative-keena. Hadduu second derivative-keena positive noo soo baxo, markaas bartan waa maxay? Waa concave up. Hadduu negative noo soo baxo, waa maxay? Waa concave down. Hadduu is equal zero noo soo baxay, waa maxay? Waa stationary point, ama macnaha waxa weeye point of inflection. Markaas first derivative aan aadayna inaan test ku sameyno. Marka aan soo qaadno, yani critical numberka noo soo baxay, aan gelino second derivative-keena. Marka halkaa inoogu soo wada qoray, functionkeena waa kana, first derivative-keena waa kana, macnaha critical numberkii aan helnay waa kana, four e to the power negative half. Second derivative-keenina waa kana. Hadda second derivative-keena aan gelinaynaa. Marka maxaan leenahay? Yani anagoo dhahnay wey y double prime oo laakiin noo ah four e to the power negative half maxay tahay? Waa fiirinaynaa waxaa noo soo baxay. Waxaan leenahay waa three plus ln, haye, ln halkan aan saan dhahno, aan weyneyna ka wadaa. Haye, hoos maxaa noo imaanaya? Four, laakiin korkan waa x. X maxaan ku bedelinaynaa? Waxaan ku bedelinaynaa four e to the power negative half. Waa ila fahantay. Marka halkan maxaan sameynaynaa? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay fourkan, fourkana u canceleynaa. Markaan u cancelno, halkan waxaa noo soo haraya three plus ln e to the power negative half. Laakiin maxaa og tahay ln e inay noola mid tahay one. Intaan dhan maxay noola mid noqonaysaa? One ayay noola mid noqonaysaa.
Halkan waxaan ka tegay two, iga raalahow. Yani halkan waxaan ka tegay two, twodaasaan ka tegay, labaa ku jirta halkan, halkan labaa ku jirta. Marka ln e da markaan cancelno, halkan waxaa inoo soo haray, maxaa inoo soo haray? Three plus two oo aan ku dhufanay negative halfkaas. Negative halfkaas markaan ku dhufanay, halkaana maxaa aragtaa? Twogaas iyo twogan waa cancelled. Maxaa inoo soo haraya marka? Waxaa inoo soo haraya three, negative iyo positive markaa isku dhufano waa negative one. Halkan marka final waxaa kuu soo haraya two. Marka two markuu noo soo haray, maxaa laga wadaa? Marka second derivative-keena muxuu noqday? Positive uu noqday. Marka bartan marka waa maxay? Bartan waxa weeye marka waa maxay? Waa concave upward, sababto waxaan ogeen hadduu second derivative-keena uu ka weynaado zero oo positive uu noqdo, waa maxay? Waa concave up. Marka halkan maxaan leenahay? Concave upward uu noqday. Muxuu kaloo noqday meeshaas? Concave upward waxaa laga wadaa inuu saan noqdo halkaas. Marka maxay noqonaysaa? Marka relative minimum bay noo noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Relative minimum. Relative minimum waa ila fahamtay. Relative minimum waa bartee marka? Relative minimumkeen waxa weye waa barta ah xaggee? Four to the power four e to the power negative half. Laakiin see kusoo helaynaa ydeeda? Ydeeda waa inaan kusoo helnaa dhinacan, bala waa point moogtahay. Ydeeda bartaan halkan ka maqan see kusoo helaynaa? Waa inaan macnaa original functionkii gelinaa. Haddaba si aan barteena usoo raadino, waa inaan functionkeena soo qaadano. Muxuu ahaa functionkeena originalka ahaa? Waxa weeye y is equal x square, waa ka halka inoogu qoran, ln x loo qeybiyey four, soo nooma aha? Marka waa inaan ku bedelanaa, yani x keena waa inaan ku bedelanaa, ilaa waa kana x muxuu noola mid yahay? Four e to the power half. Maxaa leenahay marka? Y waxay ila mid tahay four e to the power negative half, oo laakiinse aan kulligood isku weeray, sababtoo squareka xagguu ka imaaday waa kaas, oo aan ku dhuftay ln oo aan u qeybiyey lnka. Maxaan u qaybinaya haddana? Ln waxaan leeyahay x maxay iila mid tahay? Four e to the power negative half. Way la socotaa. Halkaana maxaan leenahay marka hoose? Four. Marka meel kasta waxaan ku bedeshay four e to the power negative half. Halkan waa x square, halkanna waa x. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragnaa fourkaas iyo fourkaas waa cancelled. Waxaan kaloo aragnaa halkan negative halfkan, negative half haddii aad isku wertid wuxuu kuula mid yahay adiga oo twoga halkan kusoo dhuftay. Way la fahantay? Yacni twoda ayaan halkan kusoo dhufanaynaa. Yacni waxaan ka wadaa x hadday tusaale ahaan lagu siiyo x cubic oo aan squarenay, maxay kuula mid tahay? Waxay kuula mid tahay annagoo dhahnay x three times two, kadibna maxay noola mid tahay x oo to the power, it means six. Marka powerka waa lasku dhuftaa. Sidaas awgeed halkan maxaan kusoo dhufanaynaa powerka? Yacni negative half soo ma haysano? Negative half oo aan squarenay, kabacdi waxaa leedahay twoga halkaan kusoo dhufanaya, onekaa kusoo dhufanaysaa, waxaa ku imaanaya two loo qaybshay two, kabacdina waxa waaye negative one. Simple, waa ila fahantay. Marka halkan waxaa inoo soo baxaya y waxay la mid tahay four square, halkan waa 16. Marka inta markaa dhan waxaa inooga soo baxaya negative one aa inooga soo baxaya, waxa weeye e to the power negative one. Si fiican ay ila socotaa. Intaan e to the power negative one aa nooga soo baxaya. Intana maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay ln e to the power negative half aa inooga soo baxay. Four four kan waa isku bixin. Kan maxaan dhihi karnaa marka? Intaan waan saari karnaa, soo ma? Haddana intaan maxay noo tahay?
Half ay noo tahay, one ay noo tahay rabaa, iga raalahow, one ayay noo tahay. Intaas one hadday tahay, maxaan leenahay marka? Marka waxaan leenahay y waxay noola mid tahay 16 e to the power negative one oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Negative half. Haddaan negative half ku dhufano, maxaa inoo soo baxaya qaybtan? Yacni waxaa inoo soo baxaya halkan twoga waxaan u qaybinaynaa marka 16ka, sababtoo 16ka koraan ku dhufan karnaa, soo maha? Halkaana waa negative. Waxaa inoo soo baxaya marka negative eight. Maxaa inoo soo baxaya? Negative eight e to the power negative one. Maxaan usii qori karnaa? Waxaan usii qori karnaa eight oo aan ku dhufanay, yacni hal loo qaybiyey e waa dhihi karnaa. Kadibna maxaan sii dhihi karnaa? Negative eight loo qaybiyey e. Marka halkaa maxaan dhehnaa? Waxaa inoo soo baxay negative eight loo qaybiyey e. Haddaan rabnana saana u qoran karnaa, negative eight yacni e to the power negative one, saasna u qori karnaa. Marka waa ydeena kaasna simple, waa ila fahantay. Marka halkan waxaan ka aragnaa functionkeena wuxuu ka bilaabanayaa zero. Zero kuma jirto, laakiin zero kama tirsana ilaa wixii macnaha positive infinity ah. Meesha uu concave upka ka yahayna waa hal meel, waa meesha mataqaanaa ay tahay four e to the power half, ydeedana ay tahay negative eight e to the power negative one. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Marka graphing calculatorka maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa functionkeenana ku qoraynaa. Graphing calculatorka functionkana lagu qoraya. Kuma qoraynaa derivative-keena, kumana qoraynaa second derivative-keena, sababtoo ah kuwaas waxaan ku raadinaynay yani concavity-ga iyo macnaha waxaan ku raadinaynay yani meelaha oo uu ka noqonayo relative minimumka iyo relative maximumka. Hadda waxaan soo helnay concave up iyo waxaan soo helnay relative minimum meel ah oo bartaan ah, iyo domainkeena inuu yahay yani zero ilaa iyo positive infinity. Marka functionkan aan gelino waa x square ln x loo qaybiyo four. Marka waa kana functionkeeni markaan ku qornay x square ln x loo qaybiyo four, wuxuuna siiyey graphkanuna siiyey. Marka intaan aan hide isaga sameynay si aan clear ugu aragno. Halkan waxaa aragtaa, marka waxaa aragtaa functionkeena waa kana, negativeka ma aadi karo. Muxuusan negativeka u aadi karin? Sababtoo ah zero dhinacan wixii ka ah unbuu functionkeena yahay, soo ma aragtid? Sababtoo maxaa nidhi? Ln x, ln ma noqon karo zero, ln zero ma jiro wax la dhaho, n ln zero ma jiro, ma shaqeynayo. Sidaas awgeed yacni ln zero maadaama uu shaqeynayn, domainkeena waa zero wixii dhinacan ka ah. Clear waa ila aragtay. Sidaas way graafkeena halkan uga bilaabanaya. Marka maxaan soo saarnay? Waxaan soo saarnay in bartan four e to the power negative half, waa ila fahantay, ydeennana ay tahay negative eight e to the power one, inay tahay barta concave upka ah. Bartaasna waa kana. Hadda haddaan halkan fiirino, waa halkan, waa ila fahantay. Marka numberkan hadda haddaa gelisid, numberkan four times e to the power negative half, waxaa kuu soo baxaya 2.426. Marka waxay ku aadan tahay barteena two something, 2.426. Ydeeda halkan negative 2.943 waxay noola mid tahay haddaa hadda gelisid negative eight e to the power negative one. Intaan haddaa hadda calculatorkaaga gelisid, wuxuu kuu soo saarayaa yacni negative 2.943. Marka bartan waa barta concave upka uu ka sameynayo. Macnaha numberkan ugu horeeya 2.428 kana waxa waaye waa critical numberkeena, waa critical numberkeena, barta uu x kaga toosan yahay. Waa ila fahamta. Ydeedana waa kaas, waa qaybtan kale aan soo xalinay. Marka halkaana waxa weeye waa meesha uu ka bilaabanayo graafkeena ilaa uu marka positive infinity u soconayo. Marka hal meel keliyaan haysanaa oo concave up ah, isla markaasna halkan bar ayaan haysanaa oo ah relative minimum ama local minimum. Simple, waa ila aragtaa marka graafka. Marka waa ila fahantay qaabkaan uga soo shaqeynay. Xaggeen kasoo bilownay?
Waxaana la siiyey marka ugu horeeya y is equal x square ln x loo qeybiyey four. Marka koowaad waxaa raadinaysaa domainkaaga, waa inaad domainkaaga ogaataa. Markaan domainkeena soo ogaanay, waxaan macnaha sameynay functionkeenii ayaan waxaan raadinay first derivativekiisa, sababtoo first derivativeka muxuu naga caawin doonaa? Wuxuu naga caawin doonaa inaan critical numbers helno. Waa ila fahamtay? Kadibna halkaan markaan first derivative helnay, second derivative ayaan asna sii raadsanay. Second derivativeka muxuu naga caawin doonaa? Wuxuu naga caawin doonaa markaan critical number helno inaan second derivativekeena soo gelino, si aan u ogaano hadduu positive na siiyo concave up, hadduu negative na siino concave down, hadduu zero na siiyana waxa weeye point of inflection. Markaas laakiin first derivative test waa inaan sameynaa, sababtoo xeerkeena waa ogeyd. Maxaa lagu yidhi? Hadduu second derivative is equal to zero noqdo, it means test fails. Markaasna waa in macnaha first derivative fiirisid, maybe inuu noqdo macnaha point of inflection, maybe inuu noqdo macnaha local minimum ama local maximum, ma garanaysid. Marka waa inaad adiga first derivative-keeni dib u isticmaashaa, xariiqdeeni oo macnaha number lineka dheereed aa isticmaashaa, kadibna aa fiirisaa numberkaas geesihiisa nambarada ka xiga, ma positive ba ma negative ba. Ma first derivative-keena mar walba wuxuu sheegaa functionkeena meesha uu decreasing ka yahay ma increasing. Markaasaad fiirinaysaa macnaha test ku sameynaysaa. Marka annaga hadda markii aan critical numberkii raadinay oo aan first derivative-keeni zero la ekeysiinay, laba number aa noo soo baxay, x is equal zero. X is equal zero markiiba waa kasalnay, sababto ah macnaha waxaa diidaya natural loggeena diidaya. Marka x cannot be zero. Marka dhinacii kale ayaan iyadana ka raadinay qaybtan kale. Qaybtan kale waxay noo soo saartay x is equal four e to the power negative half. Marka e to the power four e to the power negative half kan dib ayaan waxaan u gelinay second derivative-keena. Marka waa kana second derivative-keena. Marka halka inoogu qoran yahay numberkeena x-ka ayaan second derivative-ka gelinay. Marka muxuu inoo soo saaray? Wuxuu inoo soo saaray two. Twodan numberka inoo soo baxay annaga muhiim noo maaha numberka, si fiican u fahan. Second derivative markuu number kuu soo saaro, numberka laba annaga hadda waxaan uga baahannahay ma jirto. Waxaan uga baahannahay keliya positive ma yahay numberka soo baxay ama negative ma yahay. Ma fahan? Hadda laba waxaa inoo soo baxay positive. Positivekaas unbaa annaga u dan leenahay. Wuxuuna noo sheegaa markiiba in second derivative-keena uu zero ka wen yahay. Isla markiiba waxaan leenahay waa concave up bartan meesha, sida haddaba garaafka aan ka arkay. Markaas bartaasna maxay noqonaysaa? Concave up mar walba la socota waa relative minimum ama local minimum. Kabacdina y-deedii ayaa raadinaysaa. Y-da xaggeen ka raadinaynaa? Waa inaan original functionka gelinaa, kadibna aan soo saarnaa meesha y kaga aadan barta, ilan waa point soo maaha meesha uu ka sameynayo macnaha relative minimum. Marka bartiina saasaa kusoo helaysaa. Simply waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheenana insha Allah qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.